Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa kulan ku yeeshay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ku nool magaaladaas. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa sheegay inay taageersan yihiin tira dhimista baarlamaanka maamul dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbixin intaa ku saabsan waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray waryaheena Muxudiin Xusni.
Kulankan odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed maanta ay ku yeesheen magaalada Baydhabo waxa ay kaga hadleen arrinta ku saabsan soo xulitaanka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, markii wakhtigoodii uu dhammaaday xubnihii hore ee baarlamaanka Koonfur Galbeed oo tiradooda gaaraysay 149 mudane. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dhowaan ka hadlayay soo xilitaanka xubnaha baarlamaanka waxa uu sheegay in xildhibaanada labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ee dhowaan xulitaankooda lagu gudgeli doono tiradooda lagu soo koobayo 95 mudane, halkii horey ay ka ahaayeen 149 mudane. Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ee maanta kulanka yeeshay ayaa ku taageeray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed ee lasoo xulayo tiradooda laga dhigo 95 mudane, sida dastuurka Koonfur Galbeed uu qorayo. Kulanka markii uu soo dhammaaday kadib waxaa saxaafadda la hadlay Malaaq Darow Yacquub oo ah afhayeenka odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo faahfaahinaya waxyaabihii kulankooda ay ku lafagureen.
Muddooyinkan laha dhaafi mayn fadhiyeena sidii barlamaankii Koonfur Galbeed liin wajaha lahay. Miiska ma insaarnahay lama qodob, lamada qodobna haayeen dastuuri. Lamada qodob may haayeen dadkoo may araayeen 149-kii xubnood oo baarlamaankan Koonfur Galbeed 40 sano laha ka aana maali helan dhaafoy waa dastuuri oo may lahaayeena qalaasa diidideeda qodobka 60aad farqadiisa a iyo sheeqasa inay qalaanqalangalna odayaashana doorsha ato wal allah walaay qalaanqal siyaasadeed iyo dhibaato bulshadeed insheenow inayo ka hor tagaan dadko saasa ka doodayan. Dadkoona may lahaayeen qodobka 30aad, qodobka 37aad farqidiis lama iyo may lahaayeena iyoona 95 ya ka qoran dastuurka rane. Gorfeen dheer iyo iska dabareeg badan odayaasha dhaqanka ma iska raheena reer Koonfur Galbeed 95-ti ini lahakanago dastuurki lahan hogaansamo lakanago ya go'aansadeen. Maalintii bilo 27da hayt ya go'aansadeen. Maalintaasi go'aan mayliiskala deeray 95 xubnood golaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ini isu naqado. Taas go'aan waaye. Maynin hersana qiibsigi, maynin hersana sidii wallin qiibsada lahay, sidii wallu kuweelo lahay, waxawaay koontadii haweenka, waxyaalahaas oo dhan.
Magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah Koonfur Galbeed ayaa waxaa iminka aad looga hadalhayaa soo xulitaanka baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed, iyadoo meelaha qaarna laga dareemayo ololaha ku aadan xulitaanka xubnaha baarlamaanka. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.